Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad, Eebbe subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka like inoo saara, subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Sheekadeennii cajaa'ibka ahayd ayaynu waxaynu ku jirnaa qaybteedii ugu dambeysay, sida aan isleeyahay insha Allah. Waayahay, waxaa inoo maraysay ninkii gabadha jeclaa oo wadaadka miskiinka ahaa, ninka fiican ahaa. Shaahan horey baan u cabaayay ahay, laakiin kaamaradan waxay ku fiican tahay midiguunbay waxaan cabayaba ka dhigtaa, tii hore oo kale maaha, midigtii saxda ahayd weeye, awal bidixday ka dhigi jirtay. Waxaan arkayay qof commentiga sikima ka hor soo qoray oo le meeday qaybtii saddexaad, waa tan, walow laga yaaba inaan waqti dheer wado sikimadaa sheekadu ay ka tegeyso, daqiiqado badan ay noqon doonto haddii Alla yidhahdo. Waxay noo maraysay gabadhii oo ninkii inta aaday Soomaaliya hooyadeed soo bartay, dadkeedii soo bartay, dad awalba faamil ahaan u yaqaanay bay ahaayeen, faamil guud ahaan uu u yaqaanay, walow uu xaggaas isagoo qurbaha wax badan joogay ninkaani. Kadibna jacaylkii gabadhu ku kalifay inuu meelo badan ilaa wiilkeedii, kadibna uu dahab iyo adduunye iyo wax u soo qaaday isagoo isaga dhigaya inay hooyadii, hooyadeed macnaha, inay waxan soo dhiibto. Dahabay hooyadeedu soo dhiibtay, isku faanfaanisay oo habeenkii xaflad bay tagtay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Somali Museum, xagga tag, xagga tag, hahay, maxaa idhahdaa meelaha Soomaalidu ay inta badan balbalba halkan aan iska hagaajiyo. Haa, warigada funaantii buu iga balqiyay, halkaasun baan ku dhegsanaya. Waayahay, marka gabadhii oo dee faan iyo fararaqdii ka dhammaatay oo dahab baa loo keenay laba sid. Marba waxay tiri anoo marba gabar ugu faanayo, cajaa'ib saabay tiri, dharkii sadka ah, sad qurux badanoo meeshan baa aan ol baa lay keen, dharkaygii sidadka sadkaygii baan la imi iyo dahabkaygii oo cajaa'ib. Waxay tiri markaan muddo joogay ayaa waxaa dhacday ninkii xoogaa waa igu soo dheerdheeraynaya, waa arkaabay tiri. Ninkii lacag buu isku urursaday, waxbuu urursaday oo ninkii baabuur buu gatay weyn. Baabuurkii iyo shaquu bilaabay. Meeshii horta aan isku arki jirnay oo wada taagnaan jirnay uu ila sinaa waa iga tegey. Waxay tiri xoogaa yar kistoo inuu nin fiican yahay, inuu nin qalbi wanaagsan yahay, inuu nin dabacsan yahay baa ma garanaysa. Waxay tiri maalinkii dambe anoo guriga iska jooga buu lambarkayga WhatsAppkii wuxuu iigu soo diray isagoo cunug yar dhabanka dhabanka saa ugu haya, marna isagoo cunug yar dhunkanaya. Wuxuu igu yidhi assalaamu calaykum buu ii soo qoray. Kadibna wuxuu yidhi wiilkaa ma garanaysa? Sawirkii uu ii soo diray waa arkay bay tiri, mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa wiilkaygii oo ninka dhunkanaya waa isagii. Yaab, waxayba ila noqotay inuu gacanta ku haysto bay tiri, oo hadda inuu hayo bay ila noqotay. Ma wici jirin bay tiri, hadduu telefoon kasta iga soo waco markaan fahmo inuu isaga yahay, telefoonkan ku ogaado inuu isaga yahayba ma qaban jirin bay tiri. Orod baan ku wacay, ilaa hooyaday wiilka kama warhayso, walaalahay kama warhayaan, ilaa iyo intii lasoo xaday muddo sanad ah buu kasoo maqan yahay reerkiyo lagama warhayo. Ninkaana waa ninkaa dee dhunkanayaba. Dhag waxa qalow igu soo tiri ninkan iyo reerkaas inay dee dabcan ay isgaran karaan oo ninka ay isku reer yihiin, laakiin aniga iyo isaga iyo ninka waxba isku reer baan nahay markii si kale loo dhigo. Telefoonkii bay tiri baan ka daba booday. Halow, salaamu calaykum. Inaa lillahi. Calaykum assalaam. Salaantii buu iga qaaday. Waxaan ku iri bay tiri, walaalow, wiilka sawirkiisa see goormaa u tagtay? Ma haddaa u tagtay? Maxaa maalinkii dhaweyd ii tusi weyday? Maalinkii maxaa iigu sheegi weyday? Walaalay, waa maqanahay buu yidhi, Hindiyaanaan jiraa, gobol kale, baabuur baan wadaa, meeshaasaan jiraa, wakaa waa kugu soo celinaya. Sheekadii buu ii xayeysiiyey. Waa nin rabo oo doonaya inaan la sheekaysto. Waxay tiri ninka buur baa iga gudbanayd, laakiin marba hadduu wiilkaygii yaraa iyo sheekadii uuba dee sawirkiisii hayo, xog badan buu ka hayaabay tiri. Telefoonkii baan wacay, galabkii baan ku ceshay, baa iga qaban waayay. Waxaa dhacday marka ninkii isagaa waxay tiri fiidkii baan haddana iguma soo celin, anaa baahan, fiidkii baan wacay juq. Markaan wacay telefoonkii buu iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaalow, wiilkii iiga waran, kolba dee waad soo aragtay, waa adiga la sawiran, bal xaajadiisa iiga waran, annaga waa nala ka xaday hooyo. Waa khudbad dheer, sheeke aanan la sheekaysan jirin, arrimo aanan kala hadli jirin baan la galay. Markaasuu wuxuu igu yidhi horta wiilka waa fiican yahay, nin wax baranayo, qur-aankii baranaya, iskuul bilaabay, aad u fiican weeye, nin dhalinyaro ah oo firfircoonna weeye. Wuxuu la joogaa aabihiis iyo dee meeluu kaga warqabo buu joogaa, buu la joogaa. Marka hadda ka hor sheekada waxaa ku jirtay Nairobi, waa ogeydeen gabar gabdhihii guriga la deganaa ah buu intii uu joogay gabar buu isku maray iyadoo markaa uur yar leh bay tiri gabadhu waan soo dhoofay anigu, waatay tiri, ma ogtahay laba wiil bay u dhashay markaa oo Nairobi bay laba wiil ugu dhashay. Gabadhii waa la soo wareegay, tiibaa waxay u degan tahay magaalada iyo laba kale baa ninkii u degan, ninkii dhibaata badanaa ahaa oo dhibaatada igu hayn jiray bay tiri. Waaba nin saddexaas, laakiin wiilkan yari wuxuu la joogaa eedadiis oo qurbaha ka timi. Waardiye waxa saaran innaba aan caadi ahayn. Cunugan xiriirtiis buu yaqaanaa iyo ilmahay dhashay iyo ayeeyadii, laasim gooray ahaataba waa lala fakan doonaa. Wadahadal badan baa laga galay, laakiin wadahadalkii waa lagu guuleysan waayey. Ninkiina wuu joogaa, haba iska dhoofdhoofo marba meel ha aaday. Waxay tiri marka sheekadii buu iiga dhacay, wuxuu ii sheegay wax badan in laba guri oo saa u kala sii jeeda in ay degan yihiin ninka iyo naagtii tii Nairobi iyo ciyaalay dhashay iyo weliba walaashiisna ay qaybtaa kala degan tahay, laakiin wiilka yari uu walaashii la joogo. Marka wuxuu yidhi gabadha, waxay tiri wuxuu ii sheegay gabadha ninka qaba in ay ehel yihiin isaga, tolla ay yihiin, ilma habreedna yihiin. Gurigaa uu ilma habreednimo ku tegey, dumaashidii joogta, carruurtoo dhanna si guud uu isugu sawiray, kanna uu si gaara u garanayay oo uu si gaara isugu sawiray, sababtoo ah gabar Maraykanka jirtaa dhashay baa lagu yiri oo isla goobtaa loogu sheegay wiilka isagoo guriga jooga. Calaa ayati xaal, waxay tiri halkaasaa waxa nooga bilowday, maadaama uu wiilkaygii soo arkay, maadaama uu sawiradii ii kisakisaynayo, oo markaan 2 maalmood waa ilaawayaa bay tiri aniga, markaan 2 maalmood joogaba wuxuu ka soo qaaday wax ka badan 20 sawir buu la galay, 20 sawir wax ka badan buu la galay.
Xataa isagoo kitaab qur'aan akhriyaya buu haya. Kiibuu maalinkii ugu horreysay wuxuu ii soo diray mid uu dhabanka dhabanka ugu hayo iyo mid uu dhunkanayo. Maalinkii ku sii xigtay markaan 2 maalmood ka maqnaada, kii kitaabka uu ii soo diraa, kii magaranaysa kitaab wuxuu sawirkii baaba shukaansi galay. Sawirkii wiilkayga bay tiri baa shukaansigii ka mid noqday. Marka bay tiri anigii wuxuu noqday qof aan la sheekaysto marka, oo mar walba uu sawirka ii soo diro waxay ku qaadataa, inta badanna wuxuu eegtaa maruu safar yahay, aniguna aan shaqadii ka soo baxay oo guriga joogo oo kale buu qiyaasanayaa bay tiri. Ilaa wuu yaqaanaa xilligan shaqada ka bixi jiray. Markaasunbuu iisoo tuuraya sawirka. Waraa maxaa igu kisa kisa? Waxay tiri waa la qabsaday. Marka waxaan gaaray hadalkiisii inaan xoogaa hadalkiisii u xiiso, oo macnaha bimacnaa wanaag badanna waa leeyahay, ninku waa nin aad u wanaagsan, haddana waa barta hadalkiisii waan barta. Mar walbana wuxuu i dhahaa waxaan hayaa ka badan. Markaan wiilka sawirkiisa sawiradiisa iisoo dhamaysay, markaan waxaan hayaa ka badan buu i dhahaa. Haddana haddaan 2 maalmood ka maqnaa dalaq anigii bay tiri wuxuu noqday marka qof aan si gaara ula sheekaysto dadka Maraykanka jooga. Markaas qof aan si gaara u xiisaynayo oo ula sheekaysanayo oo cabaar haddaan iska joogo oo shaqada ka soo baxo, guriga iska imaado oo wax yar mobile ku sii jeesto, cabaar kadib inaan is leeyahay wac oo kale. Oo mararka qaarkood isagoon isagu iba soo wicin baan anigu wacayaa bay tiri, waana intuu rabay. Waxay tiri haddaan aad u sheekaysanay, ninkii wuxuu yidhi khadka ku jir, qof baa inagu soo xirayaa. Waa mawduuc laysku og yahay, isaga iyo hooya isku og. Wuxuu yidhi ku jir khadka, qof baa inagu soo xiraya. Waxay tiri muxuu yahay qofkaa nagu soo xiraysaa? Adigu qof aad dhibsan doontid ma aha waa qof aad la xiriirtid mar walbe, ku jir buu yidhi khadka. Telefoonkii dhow dhow waa fiiriyey bay tiri, mise nambarkii hooyaday wey. Yaab baa Ilaahay ii keenay inay alaabta iigu soo dhiibtay waa ogaa, laakiin ma aaminsanayn inay ninkan intaa anagu wada hadallo in ka badanba wada hadlaan oo uuba dhaho hooyo halkaasay xaaladdu maraysaa, way ii soo dhowaatay, sawiradaasay sheekada ku soo fiicnaatay, marba waa u kisakiseeyaa wakaa. Iyaduna bay tiri dhinac bay iga bushqaraysaa oo mar walba ninkaa warkiisa igama dayso, macnaha igama dayso hadalkiisa. Ninkaas markaasoo kalea heli kartaa, adiga waa ku aqaanaaye, uma qalantid bay hooyaday taagan tahay, ninkaas uma qalantid bay taagan tahay. Gacantii baan samaystay. Waayahay, marka hadalkaasay i dhihi jirtay ninkaas ninaa u qalantid maaha, because wuu kaa fiican yahay, waa nin diin leh, waa nin wanaagsan, waa nin dabeecad fiican, waa nin marka inay ninkan wada hadlaan ma moodayn bay tiri. Telefoonka hooyaday markaan arkay bay tiri shib waa aamusay, waa fiiriyey. Hooyo bay tiri in laba qof soo wacayaan ma oga, waxay u qabtaa in uu isagii soo wacay, lambarkii sawirkiisaa u saaran oo loo saaray, waa wacay. Markaasay salaamu calaykum hooyo, see tahay? Se waxay tiri hooyo see tahay markay tiri baan waxa isu qaatay inay aniga i aragtay oo macnaha aniga ay i leedahay hooyo see tahay. Markaasaan iri hooyo macaan waa fiicnahay anigii bay tiri hadalkayga hooyo bay tiri qosol bay ka leexatay, dhiq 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 dhiq. Hooyo maxaa ku qoslaysaa? Aad baan u faraxsanahay inaad telefoonkii waxay u qaadatay inaa heshiinay, aniga isagu inaa heshiinay, telefoonkiisa inaan ka dhex hadlayo. Umaba qabtoba inuu ninkani gobol kala joogo ana gobol kala joogo, waxaanu WhatsApp laysu keenay inuu yahay maba u qabtoba. Waxay u qabtaa inaan caadi u wada hadlayno. Hooyo qosol, waana qof furfuran bay tiri. Hadalkii meelaan ka galaan waay, hooyo maya, hooyo sug, hooyo sug, isagiina waa ku jiraa khadka. Waxaan ka baqay bay tiri inuu xanto. Hooyo isagiina khadka ku jiraa, telefoon baan ku wada hadlayna, waa isu keenay, maxaa sheegaysaa bay tiri hooyo.
Naa maxaa ku hadlaysaa? Maxay tahay waxa ay isu keentay inaad sheegaysaa? Muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu yahay? Markaasuu isagiina hadlay oo yidhi hooyo, iyaduna waxay joogtaa gobol hebel, anna waxaan joogaa gobol hebel, laakiin telefoonkan isku soo xiriiriyeyo anaa wacay, waxaana rabay dee inaan maaragtay dareensiiyo oo macnaha haddana waxaan rabaa inaan u sheego hooyo, hooyo macaan see tahay, inaysan adiga kaa wadini, inay aniga i wareysanaysay. Markaasay tiri waaba yaabay islaantii. Waxaan idhi markii ay iyadu ila hadashay baan waxaan isiri tii yaa telefoonka u dhiibay. Marka adiga si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi meeshii baa la isfahmay. Maamadu waa la sheekaysatay, cabaar bay la sheekaysatay. Waxay tiri hooyo, ninkaas baan anigu kugu ogahay, caawa hadday naftu iga baxdo anigu ninkaan imaan ahayn kuguma og, ninkaasina waa nin ku dhaqan kara, waa ku ogahay dhibaato badan baa soo martay, dhibaatadii baa ka cararaysaa, laakiin kani maaha kaa mooday hooyo, kani maaha kaa mooday, kani waa nin waxgala, waa nin caqli badan, waa nin diin leh, waa nin dadnimo leh, waa nin dun iyo asal leh, ninkani kaa mooday maaha hooyo, anigu caawa haddaan dhinto isaga uun baan kugu ogaa, ogow inta aan kula hadlo in lamida inaan isaga sheekaysano oo la hadlo, waa ogahay inuu baabuurkaa leeyahay, waa ogahay inuu saas yahay, noocaaye, inuu xaggaa ka shaqeeyo, inuu halkaa aaday, inuu 2 maalmood ka hor inuu magaalo kala joogay, in ay maaragtay niman isku qabteen meel bahalkii ah. Waxay tiri waxyaaba aniga uu iiga sheekeeyey bay hooyana og tahay oo uga sheekeeyey, bimacnaa waa qof hooyana waa sheekaystaa. Meel baabuurka ay uu ka bahalkay niman baa rar ka dejin waayey, nimankii isku xanaaqeen. Marka xanaaqa iyadana waa u sheegay, maamadana waa u sheegay. Waxay tiri waa yaabay hooyo ninkan caadi ba u sheekaystaa, waxaadan ogeyn oo badanna waa kuu sheegi doonaa, laakiin inagoo keligeen aan kuu sheegayahay sheekaysta waa idinka tegayaa, nabadgelyo bay maamadii tiri. Kadib buu isagu telefoonka jaray, si gooniyo ii soo wacay. Cabaar baan la qoslay, waxaan ku iri wareedhe hooyo waa wada hadashaan oo dee kolba waa taa maalinkaa nimanka isqabateen, anna waa ii sheegtay, iyadana aad u sheegtay, aad baa u sheekaysataan hooyo. Markaasuu yidhi hooyo intaa u tagtid laha soo hadashid la soo sheekayso, waatay ku tiri si gaaran kuula hadlayaay, markaa kadib aniga igu soo laabo. Waxay tiri waayahay baan ku iri, hooyaan la hadlay, hooyaan waxaan ku iri hooyo waxaa gaarka ah ii sheegaysaa maxay? Naa dhar ma laguu keenay? Haa. Dahab ma laguu keenay? Haa. Waxaas oo dhan ninkaas isagaa ku siiyey, anigu waxba kuuma galin. Waxaas anigu laba shay oo noocaasa ma aragtay, ka noocaa iyo ka noocaas oo weliba heblaayo kuu dookhday weeye. Inta kale boorsadaas afka ka xirnayd, labadaa dahabka ah, labadaa sidoo kale nooca dahabka ahna ay ugu muhiimsanaayeen, ninkaas isagaa kuu gaday. Ninkaan nimaan ahayn oo ku dhaqan karaana ma jiro. Xaqiiqadu waa nooca. Hooyo iga daa ciyaarta, waxaad ugu igatay. Waxay tiri waa isqarxay, waa u qaadan waaye. Dhaar bay ii martay hooyo, bay tiri. Dhaar bay ii martay. Hooyadayna hadday dhaarato bay tiri finish, waxay ku dhaarataa hadal kama soo laabto. Okay, markaasaan aaminay dahabka. Sabab ay been waxay iyadu ii gaday u dhigi karto hebel baa gadayna oo beenana dee macquulba maaha. Oo waxay iyadu ii samaysay inay qof kale dhagada ka saarto macquul maaha. Waxay tiri markaas ninkii ayaa waxaa noo bilowday bay tiri, anigiina xoogaa inuu ninkani dahabka ii gaday waa fahmay, inuu wiilkaygii u tegey oo maaragtay liajligayga uu soo bartay, isla soo sawir waxyaabo badan, ninkani inuu i jecel yahay na waa ogaa. Qalbigaygii bay tiri baa si toosa ugu hibeeyey, aniguna waa jeclaaday bay tiri. Marka waxaa haray ninkaasi aniga Mariin ima siiyo Soomaaliya jooga, masruuf ima siiyo. Waxaan ka soo maqnahay sanado badan. Waxaan is iri marka ninkan iska fahan. Waxaan ku iri niyow 2 sano waa sheekaysan jirnay, walaalaynu ahayn, laakiin markaan 2 sano halkaa dhig, 2 sano baynu sii sheekaysan doonaa anigii adiga. Go'aan cad weeye aniga aan gaaray. Labadaas sano markay dhammaato khalaas baynu isguursan doonaa. Waxay tii labadaas sano waxaan rabaa inaan ninkaana horta barto kow, oo si fiican usii barto, oo bal usan sidii kii oo kale igu noqon. Qodobka kale meesha ku jiraa wuxuu yahay in ninkii layga xalliyo, haddii kaletana aan culimada u tago oo bannaanka aan ka maro. Waa yahay buui, waxba igama diidana, waxaan sheego, kelmaddan sheego, kelmadna dul saaro, okay buu taagan yahay. Calaa kulli xaal bay tiri, waxaa dhacday in ninkii aan anigu raadshay isaga ah inaan la hadlay, inaan si fiican ula sheekaystay, inaan aniga wiilkiina waa haysataa, wiilkiina aan kaxeeyo oo aan soo dhoofiyo, adigana hadde wax hadda isku keen xiran baan jirin, laakiin inaan aniga sumcad darro iyo sharaf darro iyo ninkaasaa qabaa lay leeyahay aan ku bahalkayn. Anigu waa aaminsanahay ima qabtid. Awal laso markii hore baadanba i qabin, markii hore baadan i qabinba, oo sharci ahaanba aadan igu qabin. Guri baan kugula noolaa, inaan nin ahay iyo inaan naag ahay baadan i kala ogeyn. Xaqna waxaan u leeyahay 6 bilood. Haddaa 6 bilood bannaankaa iga joogtid, dee inaan fasakhan karo oo aan kaa waayo ninnimo. 2 sano baanba iskaga agjiifay wax ku dhow. Marka niyahow, walaalaynu nahay, aynu walaala ahaano, wiilkaas yar baa inaga dhexeeyay. Wiilkaa yarna haddaa adigu u baahan tahay, wuxuu yidhi kan anaa qurbaha ka imi, umana baahni in uu qurbo aado. Dariiqii anigu aan maray oo qalloocnaa oo Ilaahay iga soo hadeeyey buu marayaa haddaa kan adoo keligaa a weliba geysid. Sababtoo ah anigaa dhibaatadaas maray, aniga ayaa dhibaatadaa maray. Hooyo wiil kama adkaan karto, hooyo qurbo joogtaa wiil kama adkaan karto. 100kii dumara oo qurbaha jooga oo hooyooyin ah, 5 ka mida 5 baa wiilashooda ka adag oo booskii sidii aabbaha oo kale kula dhaqmi kara. 99ka kale hooyanimay kula dhaqmaan, haddana qurbay la joogaan, khalaas. Ilmahaasi waa ilmaha daraagiska noqda, waa ilmaha dadka xabadeeya oo gaangiska oo dadka xabadda la dhaca, waa ilmaha tuugada ah, waa ilmahaas mustaqbalkoodu baaba'o. Sidaa daraaddeed walaalay kuma rabo buu yidhi, laakiin aniga naagtaydii baa tahay, maalinkaa diyaar iisoo noqotid anugu diyaar baan ku ahay. War hadda ima qabtide sharafta ka jir, aniga miyaa i qabtaa? Ima qabtid. Imise sanaan kaa maqnahay, ma marasho iyo masruuf aad leedahay baan anigu cunayay, ma maryaa ii gaday baan xiranayay, mise adigu raashinaa isisid baan ku noolaa, mise ninnimaan kugu haystay? Ilaa saddexdaasa xaqaagu ku taagnaan karaayo, saddexdii midna kuguma qabin. Adeerow hayswaaline, wiilkaaga aba hayso haddaa rabtid. Anigu waa aaminsanahay hooyo karti badan oo ku filan ilmaheeda inaanay, laakiin no, wuxuu soo dhejiyey qof waalan baa tahay, waad waalanaysaaba. Laba jeer markuu kugu qayliyo baad waalan doontaa, sidaa daraaddeed maba kugu aaminaya. Telefoonkii baan dhag ku siiyey bay tiri, toos baan waxaan u tegey bay tiri culimmada ugu tegey, xaqiiqada dhabta ahayd baan u sheegay. Waxay tiri kelmad beena iyo intaa in la eg oo qallooca kuma darin, xaqiiqadii dhabta ahayd baan u sheegay. Waxaan idhi ninkaasi dhibaatada noocaasi igu sameeyey, Wuxuu heer gaaray inaan 1 sano ilaa 2 sano inta u dhaxaysa, labadaas sano dhexdooda inuusan taf iga rogin ee uu safar ka safar waa yimaadaa, cunadiisuu cunaa, waa seexdaa. Waa ma garanayo sabab kalifi kartay, ma garanayo. Culimmadii waa u sheegay heer inaan waasho aan gaaray. Adugu si kasta ha ahaatee, sheekadu markii dambe xasilooni iyo nidaam iyo inaan isaga tago ay gaartay. Haddeerna aan muddadaa 10-ka sano ku dhow aan joogo Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in shareecada islaamku waxay ka qabto. Waxay tiri adduunku nimankaa culimada ah waa niman, bay tiri, cajaa'ib ah. Waxay tiri nin laba culimo ah bay ahaayeen, bay tiri. Labada culimada ah oo markaas waxaa jira nin xoghaye u ah iyaga. Ninkaa xoghayaha u ah, waxay tiri, qaraabaan nahay, waa nin aan isku deegaan ka nimi, qaraabo dhowna nahay. Waxay dhaheen arrintaada waa yahay, sheekada sidaa noogu sheegtay baan u qaadanaynaa, hadda jawaab ku siin mayno, maadaama sheekadaadu fasakhaad iyo arrimo noocaas ay tahay, hadda jawaab ku siin mayno, bal ilaa iyo muddo naga warso. Waxay qaadan kartaa bil, waa ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa, naga warso. Anoo yaaban oo iri nimankaani wadaaddo weeyehe dhaqankii gaalada oo kale bayba qaateen oo ah ballan bayba ii dhigeenba. Malaha nimankaani waxay rabaan ninkan qaraabada oo xokayaha iyaga u ah oo aanu qaraabada nahay in ay warka ogaadaan, wax ka ogaadaan, ilaa iyo ninkii baaritaan camal dalkii ninkii joogay inay baaritaan sameeyaan. Gabadhuna culimada waxba kama qarin. Culimada waxay tiri waan ka soo tegey. Markaan ka soo tegey kii xokayaha bay u yimaadeen. Sheekada iyadu waa sheeko iska macruuf ah oo wax badan laga ogaa oo la yaqaan. Xataa ilaa Nairobi inuu igaga dabiimiyo sheekadaas waa sheeko la ogaa wey. Markii horena inuu aad ii duleeyey wax la ogaa bay ahayd oo dadka magaalada joogay iyo cid walba ay og tahay. Sababtoo ah ilmo yar baan ahaa, waxba ma qarsan jirin, qof iska qaracan baan ahaa oo qalbigu fuqso, qalbiga ay maqnaabay tiri. Marka qof dee waa shayna mar waa shayna waa ahaabay tiri. Marka qof wax u qarsoon yihiinba maan ahayn. Waxaa loo sheegay ninkii xogayaha ahaa isfaamilka ahayn inuu sheekadaas horey baan wax uga maqlay, laakiin xaqiiqo dhaba ma hayo buu yiri. Waa yahay, waxaa la yidhi magaaladii iyo dadkii iyo bal war gabadha qaraabaan nahay buu dhow, annaga qaraaba dhowa waa ogaan karaa. Ninka qabay oo ilmaha u dhashay anigu ma garanayo, laakiin iyada qaraabaan nahay, ninkana waa ogaan karaa magaalada hadduu yahay, aad baan u ogaan karaa. Waxaa la yidhi soo baar, arrintaasaa lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaaba dhoofkan ay halkan ku timi iyo sida ay ku timi inuu ninku isaga keenay oo kharashkiisa ay ku soo baxday. Haddii kharash uu isagu leeyahay ee xataa ku soo baxday, dee xoolihiisa isticmaashaa, gaalaba ha siiso, ha shaqaysato, bixitaankay soo baxday hadduu isagu lug ku lahaa inuu isagu biilayay la mid tahay. Marka gabadha naga soo ogow, waxbay baarayaan, waa niman culimo ah oo diin leh. Waaye waxay tiri ninkii isaga ahaa isla markiiba wuxuu wacay dhulkiibuu wacay ninkii qabi, waaba gartayba, waaw, war markaasaa qabi jiray kaa makii dhaqan celiska berigaa waagaa dhaqan celiska ahaa, ahey ma ninkaasa. Ninkaani marka xogayaha masaajidka ahi anaa uga soo horreeyey bay tiri Maraykanka, anaa uga soo horreeyey, laakiin waa nin ahludiin oo culimadii masaajidka iyo inta fahmay shaqaystana barnaamijkaana masaajidka u haya, oo ay culimmadaas iyagu xusheen. Laakiin wuxuuba taagan yahay warma ninku ma ninkii waagii dhaqan celiskiiba Baaritaan kaluu soo sameeyey, wuxuu soo ogaaday inaan waalaan jiray oo waashay. Wuxuu soo ogaaday in maaragtay dhibaato badan ay ugu sameeyeen reerkaasi. Ilaa wuxuu soo ogaaday wiilkii yaraa aan u dhalay in maaragtay in aniga abtigay isoo dhoofiyey, inaan Nairobi iiga daba yimi ninkaas, in Nairobi naag kale ku guursaday, in ay xagga uu ula guuray, carruurtii inay xagga u degan tahay, wiilkii inay magaalo heblaayo ka soo xadeen. Mashruuc dheer buu soo ogaaday, wixii oo dhan buu soo ogaaday. Sababtoo ah annagaa qaraabo ahayn, ninkaana ninuu yaqaan oo ay isku jifi yihiin, oo weliba annaga iska kaay xigaan qabiil ahaan marka kor laga eego, jifiyaanu kala nahay, laakiin qabiil ahaan iska kaay xigaan, xoogaa isaga kaay dhow yihiin. Sheeko noocaas soo ogaaday. Nimankii buu u yimi, culimadii buu arrintii u sheegay. Iyagoo arrintii haya oo og bay aniga isoo wacan bay tiri. Waxay dhaheen ninkaa telefoonkiisa ma na siin kartaa? Markaa waxaa ka soo wareegtay bay tiri 2 asbuuc. Markaasaan idhi haa. Ninkii bay waceen, waa la hadleen, nin iyaga ka mida baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi waa xaaskaygii, ninay kula hadlayaa nin shiikha weeye, hebel hebel baa la yidhaahdaa, meeshaasaan joogaa, gabadhaasoo dacwo ah baa noo timi, waxaan rabnaa xaqiiqada dhabta ah inaan kaa ogaano, marka maxaa nooga sheegi kartaa? Culimadii buu afla gaadeeyey, ma idinkaa damacsan naagtayda iyo sheeko noocaasuu yidhi. Isla markiiba dib buu iigu soo ceshay, wuxuu yidhi aabbahaa sooma noola? Haa. Aabbaha lambarkiisa isii sheekh. Aabbuu la hadlay. Aabe markuu la hadlay, aabe xaqiiqadii dhabta ahayd inta anigu u sheegay oo raganimo ku jirta buu u sheegay, oo aan laalaab lahayn oo aan waxba lahayn buu u sheegay. Gabadhii baa noo timi, fasakhaad bay rabtaa buu shiikhii ku yidhi. Aabe suu yidhi kumaba xirnee, maxaa fasakhaada sheikhow, kumaba xirna. Gabadhan heer xataa ay waalatay gaartay ninkan dartii, siduu u dhibayey waa ka tegey baa ma garanaysa. Waxaanu ka warqabnaa aabbaheedaanay, waxaan ka warqabaa ogahay in ay wax muddo 2 sano ah gurigiisa iskaga noolay, naag shaqaale ah guriga uga shaqaysa ay u ahayd, oo uusan xataa u arkayn haweentiisii. Waxaasoo dhan baan ka warqabnaa, wax kasta ma sheegi karno, laakiin waxaasoo dhan baa jira aan ognahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay shareeca Islaam markii loo fiirsho maba qabi karaba dee, xoolo uu leeyahay ma qabto, waxba kama haysato, waka wiil baa ka dhexeeya, wiilkiina isagaaba haysta oo soo xaday. Sheikhu wuxuu yidhi khalaas, Ilaahay ma kugu ogyahay? Haa, Ilaahay baa igu og. Markaasay waa ii yeereen bay tiri, wiilkii xogayaha ahaa iyo saddexdoodii oo wada jooga waa ii caddeeyeen, warqadna waa ii qoreen. Khalaas, hooyaday iyo aabbahay baan arrintii la wadaagay oo u sheegay, saasaa dhacday. Nimankaasi weliba waa ay dhibeen culimada ay muddo iga aamusnaayeen. Waxay qaadatay 21 maalmood camal, 3 asbuuc bay arrintaas qaadatay. Ninkii waa la ilaa warkii o dhan bay u sheegeen. Waxay tiri wax kasta way ii sheegeen, qofkii ugu horreeyey ay la hadlaan, kii ku xigay inay isaga la hadleen, inay xogo badan raadiyeen, inay wax walba soo ogaadeen. Weliba waxyaabaha ay soo ogaadeen bay tiri qaar badan bay iga qariyeen oo dhaheen waxyaabo badan baa jira oo aan ognahay, laakiin adiga aanan jeclayn inaan kula wadaagno. Sidaa daraaddeed dantaadii hadafkaagu waxay ahayd fasakhaadaadii inaan qaadatid, waana qaadatay, macsalaam. Marka hooyo iyo aabbaan u sheegay bay tiri anoo faraxsan. Khalaas, wiilkii isaga ahaa baan la hadlay, waa sheekaysanaa bay tiri, waa wada hadal. Culimadii inaan ka warsugayo wuu ogaa. Waxaan idhi maanta culimadii baa ila hadashay, way ii yeertay, ballan baan la lahaa. Fiidkii baan u tegey markii salaada cishe iyo salaada maqrib dhexdooda, arrintii bay ii sheegeen.
Warqadaydii fasakhaadana way siiyey. Kadib baanu go'aan gaarnay anigii isagii. Go'aankii inaanu maaragtay isguursano, inuu aabbahay la hadlo, abtigay baa kow ah, abtigay inuu u sheego, abtigay Maraykanka joogay inuu abtiga u sheego, inuu abtigay wiilal uu dhalay baa jooga u sheego, inuu u sheego barnaamijka aabbahay, walaalahay, dadkayagii, wixii sooriye ay dee yarad iyo uu qancin karo dadkaa qanciyo, kadibna anagu aan halkaa isku faatixaysa. Go'aankaasaanu qaadanay bay tiri. Sidaasayna u dhacday. Abti buu ka bilaabay, abti wiiluu dhalay ay saaxiib ahaayeen baa jiray, kiibuu isagana la hadlay. Wuxuu la hadlay oo kale hooyo oo ay awalba saaxiiba ahaayeen. Aabba hooyo barnaamijkii gaarsiisay isna. Adigu calaa iyo kulli xaal gurigayagii Soomaaliya oo ku yaalay magaalo Hebla baa waxaa ka dhacday gabadha soo galbiya. Halkaasaa waxaa laga tumay bahal aroosa, annagiina waxaanu wada joognaa. Waxay tiri meherkayagi wuxuu ka dhacay Soomaaliya buu ka dhacay, macnaha waa arooskii baa ka dhacay, arooskii baa ka dhacay. Meherkiina hal maalin, arooskii iyo meherkii iyo waxay tiri ninkan wadaad weeye, anigu xafladahaygaan iska aadi jiray, howlo badan baan lahaa bay tiri, marba xafladaan iska aadi jiray, laakiin ninkan maadaama aanu si fiican isu fahanay, wuxuu yidhi walaalay gurigeenu wuu burburayaa. Waagiina waxa gurigiia kaa dumiyey oo balaayada kugu keenay waa dhibaatadii iyo caasinimada ah ku bilowdeen. Sidaa daraaddeed allabariga iyo wixii maaragtay halkaa ha lagu dhigto, innagoo aynu halkan khalaas dee iska aqalgallo, ma fahanti, wixii xoola la qalaayo iyo allabari iyo xagga ha ka dhaco durbaano iyo wixii la tumayo, in maaragtay la ciyaaro oo dee waxaasna ma rabno, laakiin buraanbur iyo ha iska samaystaan hadday rabaan. Waxay tiri sheeko wadaadnimo ah waaye, go'aankii baan la qaatay. Halkaas ayaa wax ka dhacday bay tiri xafladdii. Okay, arooskii baa gallay, waa aqal gallay bay tiri. Waxaan sugayey bay tiri inuu sidii kii oo kale isbedelo maanta, mise dabeecad fiicana, macaana, mar walba way la hadlayaa, waa aad buu iigu roon yahay, suuqu ka imaanaya, wax qurux badan buu ii wadaa, farxad soo wacayaa, ma qadaysay, ma quraacatay, cunno ma cuntay, xagga wax aanan arki jirin oo weligay arkin oo maqlin oo malaysanayn, marnaba aanan suuraysan karin ayaa meesha ka dhacay. Oo waxay tiri dee uur baan yeeshay, walac baan noqday. Waxay tiri kaba daranba. Calaa iyo kulli xaal ilaa ragga Soomaaliyeed kanina waa ku jiray, kan ilaa ragga Soomaaliyeed kanoo kalena waa ku jiray sheeko ah baan galay. Weligii bay tiri qalbiga waxa igaga taagnaa wuu isbedeli doonaa, wuu isbedeli doonaa, waa nin Soomaaliyeed, isbedeli doonaa, waa nin Soomaaliyeed, berri buu kolba isbedeli doonaa. Waxay tiri uur baan yeeshay, waa dhalay, ilaahow gabarisi, ilaahow gabarisi, gabar baan dhalay bay tiri. Waa sidiisii kaba daran, ka daro dibi dhal. Gabadhaa markay dhalatay, gabadhaydii iyo anigu adduunka ugu jeclay. Waxaan ku noolahay nololtii ugu qaalisanayd. Haddana uur labaad baan yeeshay, wiil baan dhalay. Waa sidiisii, inuu sidii uu horay iigu ahaa iiga sii fiicnaada mooyaane kama sii liid. Aabihiis baa isoo waca, waa ila hadlaa bay tiri, aabihiis waa ila sheekaystaa. Oday sodog la dhaho hadda ka hor odaygii baa dab igaga dhigay, odayga saasaan isaga xirxirayaa bay tiri. Ma jecli oday Soomaaliya oo 60 iyo siyaado jira oo Soomaaliya noonjee bay tiri.
Agtayda wanaag iyo kalkacal uma yaal, nacayb baa u yaal bay tiri agtayda. Aabe, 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 gabadhi heblaaye ka waran, aabe, hebel ka waran, aabe buu ileeyahay. Wiilkiisa wax ma weydiiye, anugu wax weydiinayaa. Aabe, aabe, wanaag. Markaasaan waxaan fahmay bay tiri ninkan wanaagga iyo dhaqankan wanaagsan in aabihiisa uu la wanaagsan yahay. Sheekadu inay tahay wanaag aabihiis iyo faamilkiisa wax ka socda inuu yahay. Odaga aad noola soo xiriira bay tiri, 100% bay tiri noola soo xiriiraa. Waxay tiri kii afraad markaan dhalay wiilkaygii waa weynaaday, wuxuu bilaabay inuu isaga soo tago. Celcelintii iyo ciyaalnimadii sheekadii waa dhammaatay. Marba hadduu 10 ka gudbay, laandheere bannaan degay wey, waa isaga soo tegey gurigii ayadiisu yimaadaan, waa yimaadaan, waa celiyaan. Maalinkan imaanayay Maraykanka waa sheegtay bay tiri, aniga wiil baan dhalay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa kan saasaan u qoray bay tiri, saasaan u qoray, sidaa waa ii qoran yihin, da'diisii oo saxa baa ii qoran. Wiil yaroo walaalkaya aan idhi mar allaale iyo markuu saa u soo fakado oo idin yimaado cirbal kale la soo goy, dacwad baan bilaabayaaba. Waxaan kala tashaday tiri ninkaygii, keen buu yidhi, maasha Allah, keen, kuwan isagu waxay kala duwan yihiin, waxba kuma kala duwan, keen. Sidaa daraaddeed bay tiri wiilkii walaalkay ahaa baa la soo dhuuntay, nag reerkii waa waayeen. Hadday waayeen isla markiiba waxaa la yidhi wiilkii waa la qaaday Itoobiya, Kenya, meel uun baa la geynayaa. Hooyo iyo baa loo yimi, waxay tiri anagu ma arag hooyo, wiilkii waa lala yahay, maalinkii koowaad buu maqan yahay, maalinkii labaad markii laysku waashay baa odayga yidhi niyow dhegeysta, ilmahan idinka keligiin ma dhalin, waa wada dhalay. Ilmahan hooyadiisaa ka haysatay, hooyadiisaa timi, hooyadiisaa wadatay. Odaygii aabbaa u bareeray. Markay ogaadeen hooyadiisaa wadatay bay iyana aamuseen. Laakiin mar walba hadduu og yahay meeshuu joogo waa igu qabsan lahaa bay tiri. Almuhim wiilkii yarka ahaa dacwadeydii alxamdulilah waa ku guulaystay, Ilaahay waa iigu guuleeyey, wiilkaygii waa lay keenay. Waxaan ogaaday ragga Soomaaliyeed inaysan isku mid ahayn. Waxaa ii soo baxday bay tiri laba sodog, sodogyada Soomaaliyeed inay laba yihiin. Mid noocaas ahoo guriga wiilkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa aan ka fekerayn, hadal xumo iyo war xumo la taagan sidii odaygii hore oo kale, iyo mid adduunka ugu jecel ilmihii wiilkiisu ilmahay dhaleen oo 24-ka saac lacagtiisa ku khasaarinaya inuu isoo waco oo shilinka lacaga oo jeebkiisa soo gala, aabe iiga waran, iigu dhib, carruurtaydu waa yaqaaneen, aabe hebel, aabe hebel bay leeyihin. Gabadha iyo wiilka weynba aad bay u garanayaan, sawiradooday haystaan, sawirkiisu haystaa, toos bay u garanayaan. Waxaan ogaaday laba sodog oo kala nooc ah inaysan isku mid ahayn dadka Soomaaliyeed. Bimacnaa dadka Soomaaliyeed waa shantaa farood oo kale, miyay siman yihiin? Mid baa ugu dheer, mid baa ku xigta, faryaro, Faadumo, fardhexo, murdiso iyo suulgumud, isma dheer le-eka shantaa farood. Sidaasoo kale weeye dadka Soomaaliyeed. Sodogyada Soomaaliyeed waa saas, sodohuhu waa sidaa, dumaashiyuhu waa sidaa, Kulli waa nooca seediyadu waa sida, waa in la ogaadaa. Waxay tiri marka anigu waxaa maba fahansanayn be, markaanan ogaaday in ragga Soomaaliyeed isku mid ahayn, ninkaana bimacnaa ciqaabtii iyo waalidii iyo wixii ii hormaray, aan waxaan ogaaday in Ilaahay iga dhaqay, Rabbi inuu dib iiga dhaqay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wiilkaygiina waa haystaa, alxamdulilah, waa nin weyn oo wax bartay oo sharaf leh, caruurtaydiina maasha Allah iyo ninkayga. Maalinkii aan guursaday oo aan gabadha u ahaa, garoob baan ahaa, laakiin isaga dee gabar baan u ahaa. Maalinkaan gabadha u ahaa oo macnaha u i guursaday ilaa yowmana haada inuu isii jecel yahay maahaane, intaa in la eg kama dareemin bay tiri. Waxaana ku noolahay nolol nolosha ugu qaalisan, Ilaahay baana mahadda iskale. Waxay tiri marka 2020kii dhammaadkeedii baan waxaanu ku laabanay. Waxay tiri wiilkaygii taraawiixdu masaajidka tujiyaa, wiilka curadka taraawiixda buu masaajidka ka tujiyaa. Aabihiis qaraabadiisiyaa joogta, waa maqleen wiilkaagii baa masaajidka naga tujiya. Warkaa wuu hayaa. 2020kii dabayaaqadeedii, iyadoo xaaladdu berigii ay coronavirus uu ahaa, 2020kii baanu damacnay baxa oo coronavirus baa wuxuu ahaa habababa, xaaladiisu ay aada u adkayd. Inaan baxnaan rabnay waynoo suurtoobi, laakiin 2021kii bartamihiisii baanu baxnay. Alxamdulilah, anoo bay tiri lix caruura wata, toddoba caruura uu ku toddoba yahay wiilkaygii weynaa iyo ninkaygii. Magaaladii baanu tagnay oo markaas dee guryo waaweyn uu odagaygu ka dhistay bay tiri, oo guryo nooga dhisan yihiin waaweyn oo filooyin ah suuqa dhexdiisa, mid aabihiis uu ku lahaa, ma garanaysaa, aad uu u casriyeeyey, ma fahmaysa. Marka bay tiri magaaladii baanu tagnay, muddo bil iyo xoogaa ayaanu soo joognay, adigu 2 bilood oo dhudhow baanu soo joognay. Alxamdulilah, hooyaday, walaalahay, aabbahay, dadkay waan soo arkay, alxamdulilah. Dadkii asxaabtayda ahaa intii dee aan ka tegin dalka oo nool oo magaranaysa meesha joogay, wixii aan la kulmi karay oo ka gaaray waa la kulmay, dib baan usoo laabtay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin waa nabar igu yaalbay, si kasta oo aan u bogsooday haddana waa nabar igu yaal. Gabdhaha Soomaaliyeed marka halkaa waxa ka cad, haddaan intaa fikirkayga ku darsado, halkaa waxa ka cad ragga Soomaaliyeed inay saasii kale yihiin, nina uu kaasoo kale yahay, nina uu kanoo kale yahay. Ilaahayna dadka uusan isku mid ka dhigin. Laakiin waxaa jira maanta social media ku badan gabdha kaa xunoo kale inta qoorta u galeen maanta social media la fadhiya nin Soomaaliyeed baa ilaa mid baa dab ku soo dhejiyey, nabar bay qabtaa, nabarkii bay xusuusan tahay, kama fikirayso Ilaahay baa dadka abuuray, mid xun iyo mid san iyo mid dhexdhexaada, fulay, geesi, bakhayl, deeqsi, doqon, ninkarmeed, afgarooc, aftahan. In Ilaahay sidaa dadka u sameeyey, ama ragga gaar ahaan markaan ka hadlo, raggu inay noocaa kale yihiin, in aad ogaataan gabdhow baa loo baahan yahay. TikToka iyo social media waxaad arkaysaa gabdho colaad iska qaba oo nin oo dhan la dirirsan. Waa sidii gabadhani ay ahaan jirtay oo dhihi jirtay inaan dab kugu shido iyo inaan gaari ku jirtay, macnaha nin oo dhanba colaad ay u qabtay, sababtoo ah nin buu ahaa wixii ay heerka waalida la gaartay oo la waalatay. Sheekadeennii quruxda badnayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo weliba nooli kulante.